Hadalay Garxajis baa maxaabiisteenina soo qaadaya. Adiga intaad nooshahay wadahadal lagula geli maayo. Muusow, inkaari saddex waa kugu dhacdeen inaa nin Sacad Muuse baatay iimaanka Alla kaa qaadiye. Ciidankaa Oog amar ha siinin, hana dhaafin halkaa. Haddaad siisana, wallaahi shuf iyo mururuq ayaad odhanaysaa. Midda kale, Habar Jecla way aamini weyde, ma geli karna inaan dagaalka. Garxajis wuxuu yidhi ma geli karno dagaalka. Arabki ma geli karno dagaalka. Ayuub qaar baaba yaacay, baa cadhooday. Marka niyadba lama hayo, Samaroontii meelay jaan iyo cidhib dhigtay lama hayo. Marka waxaan leeyahay, ciidanka qarankaad sheegaysaan, war meesha ha ku dilina, ma dhici karto, dagaalna ma dhacayo. Hadduu wallaahi dagaal dhacana, ogow weliba garaadadu waxay yidhaahdeen annagoo hal madfac hadduu Oog nagaga soo dhaco, qaran iyo maran ma naqaano, Habar Jecloo ilaa bariga Burco waan soo taabanaynaa. Waanay awoodaan hubka maanta haystaan, kay naga qaateen iyo kay wateen iyo ku casriga u yimi, way awoodaan inay bartaas soo taabtaan. Allahuma balaqtu. Waan idiin sheegay, waan idiin sheegay anigu. Waar jooga, waar hooyi doorow jooga, imaanka sideeda wow laydinka qaadiyay. War dadkan dhulkooda lama digliye, ka jooga. War dhulkan iyagaa nimankan iskale. War waa dhul, waa Harti, waa Daarood, Isaaq ma aha. Riyadeennii ay noogu Muuse Biixi noogu sheekeeyey isagoo labadaas sano kordhisanaya, wiina yidhi tolaayey muxuu ahaa, Daarood baan xasuuqaya, kuwii kala gaari waaye, iyo Laascanood baan baabiinaya, weligeed dumin. Riwaayaddaasi way socon weyde, wallaahi way socon weyde, way socon weyde. Almawduuc hada intaha min zamaan. Waa idinku jiq, wallaahi sidii Samuud iyo Caad loo rogay baa Isaaqoo laydin rogaya. Garxajisun baa laydinka reebaya iyo anoo Makaayiloo Habar Wala ka socda. Adeer jooga, ka jooga, dulmi ha samaynina. Nimankaa dhulkooda iyagaa iska leh. War waa Daarood. War Soomaalidii kale nacaybkeedii ayaad ogtiisaynuu fogeynay. Walla weyn la colow oo maxay muxuu ahaay, Hawiye la colow oo Digriye Mirifle la colow oo Jareer la colow oo waxaad la colowdaa cid walba waynu necbaanay. War nacaybkii huursanaa 30-kaasna inagu jiray wuxuu sababay inaynu ummaddii Soomaalida o dhan nacno. Soomaalidu waa dad dahaba, waa dad goba, waa dad aad heli karayn. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ey, hadbatiina taag daraney, taageero weligiiney. Soomaali baan macallin u ahay, Soomaali oo dhan baan jeclahay. Soomaalidu waa dad goba. Iimaanka Ilaahay Isaaqow idinka qaatay, Ilaahay idinka qaad, waabuu idinka qaaday. War Hargeysa waad arkayseen 26 maalintii dhaweyd, maxaad ka samaynayseen? Hayaay garooba galaay tolaay balabalayey. Anigu idinkuma diganayo oo wallaahi qaar baa yidhi wuu nagu diganaya, idinkuma diganayo, laakiin wallaahi dulmiga ayay ka tirsan yihiin. Waxaana xukuma Xasan Sheekh. Xadkooduna walaal wuxuu ka bilaabmaa Oog. Adigu nimankani shaqaba kuma lihine, adoo Isaaqa baad leedahay maanta Daarood baan xoog ku haysanaya.
Khaatumo State of Somaliland wey magaca qaldan horta.
Bal iga dhaadhicisaa ku haysanayso.
Horta inaadan magaca qaldan anu maba haystaba dhulka ayagaala baan ku cidna cid ma haysan karta adduunka. Anigu awoodaha kale baan ka difaacayaa argagixisada, dadka qaldaaya, tuugada, balaayada ka cirfiidada Cirfiidada, kuwa falka wada, kuwa sixirka wada ee ka yimaada Garoowe.
Yaa kuu diray? Yaa kuu diray? Yaa kuu xilsaaray?
Aniga Garoowe de ma wada noolaanayno, anaa kuu sheegaya, aniga Garoowe adduunkan barigan Afrika kuma wada noolaanaynaba.
Maya, yaa kuu xilsaaray? Sheekh baa kuu diray? Maya, Soomaaliya len Xasan Sheekh baa haystee, adna Soomaaliyaad weli kasii mid tahaye, ma Xasan Sheekh baa kuu xil saaray oo ku yidhi Dhulbaanta ilaali?
Waxaad adigu aaminsan tahay iyo dee waa wax adiga kuu gaara, laakiin meesha Somaliland baa la yahdaa, Somaliland ayaa la yahdaa. Somaliland waa Garoowe ilaa Qardho ayay saaxidku halkaasuu maraa. Adna waa taqaanaa. Marka wax dadkoo dhan yaqaanaan inaynu isku daalino muhiim maaha, laakiin muhiimaddu waxa weeye annagu waxaan u soconnaa waa Garoowe iyo Qardho. Haddana halkaasaa lagu socdaa saacaddan aan kula hadlayo.
Way Garoowe aad ku socotide, bal Shaakirow, xaggeed ka maraysaa Garaad Jaamac iyo Garaad Ismaaciil iyo madaxweyne Firdhiye iyo Ina Quuje iyo Raxmo Yar iyo ninkii muxuu aha Jabuutaawi iyo nimankii Daraawiishtii ee wada dhiikaraya dhuxkarkaa daqiiqad 3000 oo ciidan saa u liqay, 3000 oo ciidan oo maxaabiisna kaa haya ee meelaad jaan iyo
Kuwa uma socdo dee, inaan anu kuwa uma socdo. Anigu Dhulbahanta dhulkay leeyihiin uma socdaan ku idhi. Anigu hubkaan haysto iyo qalabkaan haysto waad arki doontaa, waad arki ayaamaha soo socda. Haddaba og haddaad fiidiyada daawatay live, waa kuwa TV ka socda, daawo og waxa yaalla.
Xageed ka wareegaysaa?
Nuclear baa ka maqan.
Miyaad duulaysaa marka? Miyaad intaad duusho ayaad Majeerteen ku duulay aad u tegaysaa ila rag baa
Nuclear baa ka maqan. Dee cid saa u soo eegi kartaaba ma jirtaan ku caadi baa waddadii loo maraya, kaxba soo ridaa dee isa.
Waar baabuurtan xabaddu ma kartaba, qalabkan militariga ee meesha maraya, saanadan socota xabadi ma kartaba.
Macnihii waxaad dhex maraysaa Dhulbahante oo
Waan iska dhex maraya, haa, waan dhex maraya, waxay doonayaan soo ridaan, waan dhex soconaya.
Waayahay, bal hadda aynu ayaa waa dhiikarba xaalkaagu yahay ayaay.
Wallaahi waa dhab iyo bilaahi tallah, dhiikar maaha oo xaqiiq wey waxaan kuu sheegay.
Dhegeyso haddaba, waaye bal aan ade aan ku dhegeysiiyo haddaba ninkii aad iga xigtay habeenka laba ninoo Sacad Muuse aan nahay, bal Muuse Biixina hadda iyo labadiinu inaad isku dhowdiin xagga eeg dhegeysan kar bahar samoo keliya ahaayeen wixii daaqadda inaga soo saaray ee dibadda ina soo dhigay. Maanta aynu xataa ka yaacnay dumarkaynu qabnayba ayay ka yaaceen raggii iminka oo cunto la siiyaa iyo oo guryo la siiyey. Ma kuu muuqataa jabka ku dhacay Isaaq maanta? Anigu reer Samatarba kaala hadli maayo, dee caqligii adeeraa baan arkayaaye. Halkeed u maraysaa Garoowe? Bal Shaakir Ciise ku xili bal. Baraha bulshadana caan baad ka tahay. Anigu ina yarood ka badhabidhaana iminkaan soo galay macana yar baana waxaa idhaana, laakiin laba ninoo Sacad Muuse baa nahay, keennee xaqa u dhow?
Samafal.
Ma dulmiga Isaaq oo dhani ku jiraan ka hadlaya anigu. Isaaq oo dhan baa dulmi ku jira.
Horta
Ilaahayna wuxuu leeyahay in Allaha laa yuqayiru qowma ilaahay nafahooda qayiraan. Wallaahi sidii Caad iyo Zamuud ayaan ka baqayaa dhulku inuu inala go'o. Maantana adeerka intuu og tegay buuri dagaalka gala, waxay ku yidhahdeen malaa warka ma isla kumuu soo gaadhine war adeer geenu marnaa ma geli karna yidhahdeen dadku way diideen jananadii.
Waaya. Maya, maya, war waxa waan ogahay oo taas macna ma lehe, dagaalka waa la gelayaa. Dhegeysadii ninka la yidhaahdo Samafalow. Adigu imanka ileen meeshan Afrika la yidhaahdaa weliba waa Soomaali bariga Afrika, qabiil qabiil baa ka shaqeeya.
Haye.
Qarniyadan aynu ku jirno qabiil qabiilkaasaa soconaya. Sidaa adu leedahay Makaahil baan hayo, reer hebel baan hayo, reer Qasax baad, saasaa ka sala adduunyada.
Haye.
Hadda Dhulbahante adigu maxaad ku kordhinaysaa? Dameer malab siday kuu arkaan, waxay ku leeyihiin waa aygii. Iminka haddii la islaayaba kama soo qaad oo adiga lagugu qabto Lascaanood ama adoo meelaha iska marayo, garaad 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 geesi baa tahay noolow, adoo waxaa leh, haddii iminka ay ku qabtaan weelka noo xal bay ku odhanayaan. Adu maxaasaad raalli ku tahay? Sharaf iyo qiim dadkaagaad ku leedahay.
Maya, maya. Aan kuu sheego waay.
Ha.
Aan kuu sheego su-aashan kaaga jawaabo. Horta adigoo nin Sacad Muuse ayaana sharaftaadii kor u qaaday anigu halka ina adeerkaa Muuse Biixi sharafta Sacad Muuse uu dhulka la dhacay ee maanta magaca reer Samatar maanta uu hoos noo dhigay. Haddaanu Sacad Muuse nahay, anigu kor baan u qaado. Iminkaan kula hadashinayaa foonka kaygaa kalaan ka garaacayaa. Garaa Jaamac wuxuu yidhi maxaabiistan ma kuu sii daynaa Samafalow? Aniga Garxajisuunbaa iminka maxaabiistaa soo dayn karna.
Muxuu yahay dee sultan laadhuudooda ciyaari jirnay.
Joog, joog, joog.
Ma wax weyn buu adiga ku leeyahay sultan?
Doonan deegaan Habar Jeclo leeyahay may doonan gobonimada dadka qanjahaasuu joogaa. Gobonimadu oog way qabsadeen maalintii dhaweyd, hal xabad kamay ridin. Waa kuwii Garaa Ismaaciile ka soo noqda, waa kuwii iska noqday. Dadka ciidankeenii say ula dhaqmeen waa adiga arkayay. Waxay qabteen shinni boqorkeeda la qabtay, waa halkii u dambeysay weeyaan. Saraakiisha lama qabto, saraakiishu waa ciyaar maaha. Sarkaalkii ugu weynaa baa la qabtay ee ay ciidankeenii bay hayaan, hablihii ay ka yaaceen bay hayaan. Wallaahi inaanay maanta gobonnimo ayay sameeyeen dadkaasi. Dad xabad loo quudhana ma aha, waa berimageydo. Dhiigyacad sidaa u gariiraya, dhiig ku haliilaya, markaasaad raacsanta Garowaabay ka haysataaba nimankaa ma jarteen xaggeed u maraysa?
Waaya. Horta inaad Samafalow, horta mid bay ku yara kala duwanahay. Midda ku yara kala duwanahay waxa weeye Muuse macno badan ma samaynayo. Muuse waa shakhsi. Annaga waan dhaafnay darajo qof la qiimeeya iyo qof wax weyn kula ah iyo war qofkani shalay buu iska tegaya. Annaga agteeda macno badan kama leh, laakiin waxaan waa wax aan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay meesha la yidhaahdo Yoocada. Yoocada soo madarag inaan ku dhintaan aaminsanahay anigu leeyahay.
Yucad iyo Garowe iyo Garowe iyo Garowe de adiga Garowe waan qabsanaynaa ku darso dee ma jarteen baa imaamkeeda ka qaaday.
Haa. Anigu war maca Garowaheeda anigu waxaan aaminsanahay inay Samaroon la siiyaba oo la yidhaahdo Samaroon ay iska qaado.
Markaasaa miyaad ku imaa sidaa miyaad ku saxsantay marka miyaad nin qof weyn oo damiir leh oo Maraykan degan Ee.
Adduunka inaadan ama aan iimaan qabo inaadan ama aan iimaan la'aado. Anigu waxaan aaminsanahay qofkii xoog weyn baa noolaanaya. Soo caddayn baan ku hayaa inuu qofkii xoog weyn noolaanayo.
Haye.
Caddayn baan ku hayaa. Imanka markaad kaynta gasho, natural eeg, waxaa la dhahaa natural selection baa la dhahaa. Fiiri, haddaad imanka gasho meesha la dhaho, haddaad kayn gasho, libaaxa ugu ilka waaweyn, ugu dheereeya wuu cunayaa kuwa kale ka yaryar. Markaa waxaa ka shaqaysa xoog, waa caadi dabeec adduunka ayaa noocaa u shaqeeya. Haadku intuu soo carru maska la boodaya oo cunaya.
Asagu lo'dii buu cunayaa.
Maanta in Muuse Biixiyo dalkii haysta oo nin reer Samatar ah oo Sacad Muuse ah la aamini waayo, oo Garxajisna maanta lagu baxsanayo, Garxajis baanahay, oo Garxajis maanta intii yaree sharaf ay sameeyeen ay yidhaahdeen war dadkaasi waa gobe adeer, xabad looma quurayo, ka soo noqdo deegaankeenii nugu soo celiya. Maanta Garxajis magaciisii lagu wada baxsanayo, miyaad Shaakirow aydaan haddaan reer Samatartiin ceeb aydaan noo soo hin haddaanu Sacad Muuse nahay oonu Habara wallahi aydaanna ceebayn adiyo madaxweynahaagu? Maanta maxaa saa Garxajisku sameeyey u samayn weydin?
Way arrinta Garxajiskana waan kaaga jawaabaya. Horta Samafalow, Garxajisku horta waa reer laandheer ah oo cuqdad gashay. Laandheeraha markay cuqdadi gashana dee si looga anigu weligii dee ma arag qof laandheere ah oo cuqdadi gasho. Laandheeraha markay cuqdadu gashana si looga saaro anigu ma aqaano, ku iga dambeeyaana ogaan maayo. Meesha markaad adigii leedahay ee istiraahda waa lagaa leeyahay, adigoo adigii majority si walba markaad fiiriso, haddii adiga aad tiraahdo waa lagaa leeyahay, waa mushkilad. Garxajis siday sheegaan, siday may tahayba, waxyaabo badan markay ku tusaan, tan hadda waa laga gardaran yahay, waana taa loo tanaasulay. Garxajis iyo maxaan idhaahdaa Habar Jecla iyo reerahan oo dhan waxana waa isla wada annagii, ilaa Samaroon, ilaa Gabooye, ilaa maxaan idhaahdaa Dirta oo dhan. Soomaad arkayn reerkii la odhan jiray.
Oo Garxajis gacantaad gelisay. Garxajis lix qodob uu leeyahay, Habara walba laha. Kow.
Hay hadalkaa ku dhaafay, hay hadalkaa ku dhaafay, waad fikiraysay.
Dhegayso, ma Waan ku maqnaa.
Garaadkaad ka fikiraysay. Wallahi waad fikiraysay.
Hadalkaagaan ku maqnaa. Garxajis gacantaad gelisay, laakiin wada geli.
Garxajis waxaan ku idhi waa laandheere cuqdadi gashay baan ku idhi. Ninku markuu laandheere yahayna cuqdadi gasho maahan. Anigu taa dawo waan u waayay, laakiin de waa dad goba, waana laga gardarayay.
Adigoo reer Samatar yimi baa Hargeysa ku haysto.
Macnaha waa la Anaa kuu sheegaya.
Uu kugu soo dhaweeyey.
Horta dhegeyso, waxa weeye macnaha dalkaa laydinka waa lays jeegaamaysto iyo dalkaa laydinka leeyahay, waxaasoo dhan macna ma samayso, waxba way burburin karaan. Macnaha Garxajis waa laga gardaran yahay, gardarradiina dee wataa maanta wixii dhacay aynu ognahay. Laakiin adigu halkaa ma taagnid, adigu waxaad taagan tahayba Somaliland ma jirto, qalas baanu isnaqaanaa, hebeloo kalo garaad baan beri wada hadalnay. Adigu xaggaasaa taaganta, marka adiga topic-gaasaan kaala hadlaya san filaya.
Haywajalin, haywajalin. Anigu qaranka waan aaminsanay. Haddaanan qaranka aaminsanayn, xilalbaa Xamar layga siiyaan kuuri. Rooble saaxiibkaybu ahaa, ninkii ra'iisul wasaaraha ka ahaa iminka 14-ka milyane waa heen lagu dhisay, ninkii bixiyey isigee Farmaajo. Weydii dadkay garanayaa, saaxiibka weyaan, meel baan wada fadhiisan jirnay, weligay baanu saaxiib baanay. Iska daa kankii ka horreeye, Khayre ninkii murugsade, wasiirka gaadiidkan kaa dhigayaa buu yidhi. War waxaan ku yidhi, niyow reerkaygii waan go'nayo, waan gadiidnayaa, see hayaane. Anigu waxay reerkaygu qabaan baan la qabaya. Qaranka iyo ciidankanaad sheegaysa waan aaminsanay, laakiin in Allaha yuxibu alxaq, inaan dadkaa dulunno ma doonayo. Waxaa siman Samafare Macalin Jaamac oo Habara War oo dhan u hadlaya oo sharaftoodii soo celinaya iyo Garxajis baa siman, oo labadeedaa guruub maanta intaanu tagno Laascaanood wax alla waxa maxaa waananu idiin shafeeco qaadi karnaa xataa. Marka adigu Garxajis ee dhegaysaan kaaga baxo. Garxajis Hargeysa waa raggaan ugu nimiye iska lahaa jameeca weyn, waad garanaysaa.
De waxaasoo dhan layskuma hayo, Garxajis ka doodi mayno.
Joogde waa in waa saldanadii guuda Isaaq, waa nimanka maanta yidhi war nimankaa birtu mageed ee ka daaya gobta ah ee Daarood ee ceeb yidhi anagu halkaa intay u baxeen reer ahaan gobonnimadaa sameeyey. Waa reerka Soomaali oo dhan ku qanciya Soomaalinimada, iyagoo ka go'ay Soomaali ayaa haddana meel kastoo marto lagu leeyahay Garxajis baa tahay. Waa maxay waxaasi? Soomaalida way soo dhaweysteen, waad ogtay. Habar Wal haddaynu nahay cunsuriyadda aabaheed ayaynu dadka saynu ku nahay, waad ogtay. Anaaba ku arkayba dee saasinka u geliso dadka. Anigu waan ku daawada, adigu waxaad tiri waad yar ignore garayso barnaamijyadaada ma daawadaa tiri.
Maya. Inaad haddaan ku follow gareeyo waynaas arag inta badan oo isku waqti baan ahay, waqtiga soo gashay waqtigan soo galaa kala duwan. Anigu habeenkii baan soo galnaa.
Waayahay.
Adiguna maalintii.
Aan kuu soo gabagabeeyo. Garxajis in adeerkaa Muuse Burco intuu tegey ayuu ku yidhi, Garxajisow waa markaygii, waa faataabakh war waxa anigu ma qoro hayaay. Ragga saa loola hadlayo, ragga la yidhi ma geydaan, ragga inta loo heshiiyey Habar Jecle iyo jeegaan la samaystay, uu suldaanka adeerka kuwa ee Suldaan Xasan uu khuuradaa soo sameeyey, iminka madaxa isku wada xidhay dadka ee ilaa hadda la kala bixi laayay. Waxaasoo mu'aamarada loo sameeyey miyaanay Garxajis ahayn? Habar Jeclaa qabatay, Awal baa qabtay. Maxaa u diiday inay markooda qabtaan iyagoo lixda gobolba dega? Adigu halkaa degtana waad isgaranaysaa.
Miyaanay xaq u lahayn dadka la dulmin?
Anaa kaaga jawaabaya. New systemku wuxuu ka qaldamay baashan doorashada la yidhaahdo, ay democracyga yidhaahdaan, one man one vote-kani qaabkii uu ahaa ay dalalkan reer galbeedku markii ay warshado samaysteen ee meelo waaweyn gaadheen ay waxaan qaatay. Berigii hore monarchy bay ahaayeen. War inaynu waxaan iska dhaafno weeye oo aynu maalinba qabiil u dhiibno, taasaa ka habboon. Ama qabiil yarba iskaga daynaba, reer Samatar ba iskaga dayno tusaale ahaan, sida Carabta.
Mar dambe idin dhiibay waa naga tiri reer Samatar.
Dee dhegayso, sida loogu daynayaan ku hayaa. Ma waxay ka liitaan kuwan Carabta la iskaga daayay iska haysta? Carabta soo kuwan ila wax reer Samatar ka yar baa iska haysta maka oo jufo Xasan Makaayil ka yare. Bal imise daloo Caraba soo kuwa iska haysta? Kuwaas markaa miye maxay nagaga duwan waaye adaa ku
Shaakir Ciisow, magaalada Hargeysa markii la soo degay, makhaayadii koowaad ee laga furay geela geeljiru ay wax ku cabi jireen, marka laga reebo Jimaaca weyne nimankaasi degaayeen, adee awowgii buu ahaa aniga oo nin reer Naalayaa buu ahaa ayaa halkaa ka furay. Makhaayadii labaad nin reer Mogaa baa ka furay oo Faysal Cibishteeg adeer u ahaayeen. Sheekh Madar isagoo yaroo dhuban situu noo yimo, diinta xageen kusoo bartaa? Kabiir Cumaradii baan u dirnay kuye nimankii Abubakar Makaayile Herar wax ku bari jiray. 3 sano markuu naga maqnaa soo bartay, annagaa inanta u doonnay. Waad ogtiino adeerkiin baa dhow idin soo korinay. Ina Qalinle 30 sannadood, waa nin reer Mogaa, 30 sannadood baa Hargeysa ka talinay.
Haya.
Ninkii sharafta kuu sameeyey buu ahaa.
Inaad Makaayil waa la yaqaanaa, dhegeyso. Makaayil hadda na bari maysidee.
Malya Nimanka caanteenu helay maragna loo haysto, malya nimanka caanteenu helay maragna loo haysto. Muraadii ninkii ugu tago adiyo maanka Sacad Muuse sharaf baan u samayn. Reer Samatarow, adigaan kugu soo reebay 5 sanaad haysatiin inaan Ilaahay baan kugu dhalay, miyaad na ceebaysay mise waa
Waayahay, waay, ana ku jawaabaya. Samafalow, samafalow, inaad horta waxayna daawanaysa Soomaali, dadku maaha labadeennii jufo, Soomaali oo dhan bayna daawanaysaa. Waxay rabaan wax inay idea inaga qaataan, waxaanaynu ku hadlayno inay fahmaan bay rabaan dadkani. Haddaba si ay dadkani u fahmaan waxaanaynu ku hadlayno, imanka dalka yare Baxrayn la yidhahda ama Kuwait, dee waxaa haysta 1000 qof wax ka yar, waa qoys isdhaldhalay Baxrayn. Kuwaitna waa saasoo kale, Gadar waa saasoo kale, Sacuudiga waa saasoo kale, Imaaraadku waa saasoo kale, Cumaan meesha la yidhaahdo. Inanku markuu ninku dhinto, ninka muxuu ahaa boqorku inankiisa ayaa dhaxla. Imanka wax dhibaatay kuma jirto haddii Muuse Biixi inankiisa la yidhaahdo Maxamed Axmed Muuse Bixi, soo mu ahayn ninkeeda halaaga libaaxa ah?
War wallaahi Xuseen Xuseen Bakoroo dambaan dib u urinayn aduu xasan ka hadlaysaa Garxajisna maanta.
Libaaxa Ninkaa libaaxii hadduu imanka qabto oo uu isaga dhaxlo, wax dhibi kuma jiraan. Waa maamulka hadduu wanaajiyo.
Waxaa kuwa ciyaare, waxaa kuwa
Wallaahi inaanay hayna, dhegeyso.
Maanta wuu toosay hadduu hurday. Ilaahay baan ku dhaartay, lixda gobolna way ka sharxayiin inaan
Dee inaad Garxajis xaq buu u leeyahay.
Yaraana way fahmeen qolka dhexdiisa aynu ku soo samayn jirnay subeeriyadda, qolkii yaraada idaacadda ku yaale Sacad Muuse subeeriyaddii waxa odhan jireen way fahmeen, lacagna way haystaan, way soo jeedaan. Iga walla inaan maanta laga furfurayn. Midda labaad, way inoo xoog sheegteenoo dadnimadii bay inooga dheereeyeen. De orodoo dadnimo inoo yimid, de waka adeerkaaba ina bahdilo, ina ceebeeye, inoo yimid dadnimo de.
Inaad waa ku salaamaya, samafalow.
Maqlayso, waad ku xidhantay, waan koogo cadar baad ku soo gashaay adig iyo kii xumaaya madaxweyne idiin ku ahaa agaasimaha in Cali Bile. Waan idin ogahaye, waar hooy ka jooga nin Sacad Muuse, waan idiin digaya wallaahi. Dadkana askartana haynaga dilin. Intii dhimatay way dhimatay, inta dhaawacaana waxaanu u dirnay Garxajis ayaa gelaya arrinkaa. Garxajis baa gelaya, Garxajis baad u dhiibaysaa, muxuu ahaa maxaaki kuwaad hayso. Garxajis baa tegaya, lasoo dhaweynaya, garaadadu soo dhaweynaya, waanu ka.